Maxamed Cabdulaahi Sambalooliye nin jabay inuu yahay waxaan ahayn oon warkiisii labada saac ahay. Anigu warkiiyaan ilaa iyo shalay iyo habeen hore iyo xalay iyo maantoo dhan qaybba mara iga soo horbaxaysay. Haddana dadkiibaa jarjaray oo qolaba qaybteeday qaadatay. Horta waktigan ku dhegaystay, haddii adduunka sharci ka jiro, Sambalooliye waktigii warkiisa iska oohinta iyo calaacalka iyo beerlaxawsiga, ninkan doorasho kasta la eriyo, waktigii labada saacaho iga galay. Horta hadduu ii lacagayna waabuu duceyn lahayba. Adduunka moogta, hadduu qof wakti kaa dhumiyo, waktigaada in lacag lagu lacagay wax jira waa. Haddii hadda maanta boolis ku xiro sabab la'aan, intaad shaqayn jirtay bishii intii kusoo geli jirtaa, inta maalmoodood xirneed loo qaybiyaa. Moogta adduunka wax firiya ma jirto. Marka Sambalooliye horta nin jabay, Xawaadlana ceelka ku riday oo Xawaadle kala diray oo lafta aan ka nahay sii laayo wa. Hadda markaan jabo xeeriya fallaan kala dhacaan oo xataa dhaqanka lagu kala tagay kadibaan haddana dadka beerlaxaawsana mar walba ninkaan nala soo hor istaagay anaa wax dhiso, haddane mar walba bannaanka ka jooga wuxuu dhiso. Horta waa su-aasha koowaad oon rabay inaan weydiiyo. Macnaha adduunka dagaal kama jiro, waa la wada hadlaa, hadalkuna waa free. Isagu waa hadlay, anna waa hadlaa. Sambalooshe wuxuu yidhi Abgaal intuu wax noqday anaa dhisa, kuma nagaan. Daarood intuu wax noqdayna anaa dhisay oo hal mara xataa faal dhignuu yidhiyo nin Daarooda intuu dhignaa kaanu dhigna mid ahaynu qaate. Wuxuu horta reebay oo walaac walaac ahayno ma jirto. Waxaan rabaa Sambalooliyow, horta adduunka baryo wax lagu helaa ma jirto. Haddii marka xaniinyo dad iyo deegaan lagu abaabusho, wax layskaga celiyo, sida ay Lafta Gareen iyo Madoobe iyo Deni u dhaqmaan aysan kugu oolin, oo maanta reerkaa markuu Ilaahay irid u furo oo waa dad calool fayooba hal dhaqan leh israacaan, adigu dab holcaa biyihii lagu shubay aad noqonaysid, haddana aad leedahay Soomaaliyaan soo hor istaago wax ka rabaa, horta isma qabanayso. Banuunigan dhowr mara asoo sallaxanoo ku aadan shabaqii laga dhalinayo adiga inta laguu soo diray, walaalow, inta laguu soo diray adiga aad kala tuurtay. Jaaniskuna hal maruu ku soo maraa. Markaad wax noqoto haddaanad ka faa'iidaysano sida wax loo boobaa oo heraab u dhaqmaan aanad u dhaqmi karin, xeeriya fallaan markay kala dhacaan calaacal inaad iskala qaybisood, odayna idaacadda keento, mid kaloo qol ku xiran ugaaska caay tiraahdo, adigoo 2 saac hadasho, horta wax soconaa maha. Mar walbay doorasha dhacaysa Sambaloolshe wuxuuna yidhaah markaan wan jaani Sambaloolshii hore mah, haddana wuuba ka daraa. Hadda waagii Farmaajihii Fahad oo ka soo qaxuu Beledweyne nugu yimid, guri gacani Cabdulla Yareleehoo suuqa balka ku yaaloo nagu shiriyey, laba ninoo cadabaha ay eryo yiriyo, midna reer Xasan yahay, midna Daarood. Soomaalidana dehee nin waa yaa tolahee yiriyo la eryahay laga maaree, naf iyo maal lagama daba dhigin, codna lagama daba dhiginoo wareegga koobaad uu ku soo baxay. Intii codka laheedaan u hintisayoo maanta qabuuro ugu jirto oo dukum daakum ka siisay oo 2 bilood nabad sugid usii joogo oo Ilaahay igu ogyahay. Markaa runta isku sheegno, dadka runta uma sheegi taqaaniin. Waagii hore oo duurkiisa intuu wax ka soo dhisay, sidoo asagu sheegay, oo Turki iyo safiir iyo Ingiriis iyo uu la aadi jiraaba rooneede, tooggan dambe uu yidhi waa soo qaxay, ciddii intuu kusoo dhex noqdo horta wiilashii juf ka dhigay. 120-ka wiiloo hal maalin duugow sheegaayo xilkaa lagaa qaada marka la yidhi uu dagaal geliyo. Horta ha dhintaane, jaanis waxaa u daba yiil uu Soomaaliya ku qabsan karo ee inuu isdhiiba mahayn. Ninkaanu markuu xil haayo Binu Israa'iil aad u malaysaa, markii xilka laga qaadane rasuul ummadda Alla usoo diraad u malaysaa, waa baari. Lixda wiil maalintii la jarjaro ciidanka waddantada helikabtarta soo qaadatay Xawaadlo ilaa halgan midiya sahana oo Jowhar saacado ku qabsan rabo, aad Maxaas ugu imaanaysood lahayd ugaaskan iyo waxaan Beledweyne fadhiya naga dhaafay, wiilasha Cali ahaene Abgaal xirigaan ka furaynaa. Adugu dowlad federaalaad jirtaahe, arrintu qabiilay u tiila. Haddaad Xawaadle ka hor leexa laheed, Xawaadle Jowhar uu qabsan lahay, Hirshabeellena maanta gacantii ugu juri lahayd, Abgaalna salkay dhulka dhigala, edibna waa yeelan lahayd, Xawaadlana nin laga heebeysto uu noqon lahay. Horta runtaa isku sheegno, Xawaadle horta maalintu jabay waxa waaye maalintii Sanbaluuliye intuu helikabtar Maxaas ku yimiday oo Xawaadle Aadan Yabaal ka gudbay oo soo celiyey. Odayaal Abgaalna oo Aadan Yabaal kula hadlo uu yidhi koonfura loo socday, raalli ahaada dadka adinkaa dhalaye, Xawaadle anaa celinayo. Inaad horta Xawaadle celisa mahayn, Xawaadle xooggiisa xaniisa wax kula imaalaha. Jaaniska labaad waxaad beerdaraysa maalintan la dhammaaday Ceel Hariiri oo xilka lagaa qaadayo, bartaada inaad joogto inta rifeys gashato aad tiraada dal iyo dibad wixii naga jiraa halkaan ha yimaadiino. Dowladdiina waa taasa saas u dhaqmayso, soo midiyaalaysaan u dhaqanta.
Weligeedna way u dhaqmi jirtay. Maalintaasna meel aan ka qaba karno oo lambar weyn oo gurigooda loogu imaanayo oo lagu xaal marinayo oo lagula gorgorto maha noqon lahayn. Jaaniska saddexaad waxaad iska beerdaraysay Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ku soo jabay oo Habargidir soo baaratay markuu Maxaas kuugu yimid oo iyadoon la kala maqnayn, adeero wax soo qortay inta la yidhi, aad mataqaanay qoladii jaadleyda iyo adugu adinkoo dantiina ka fiirinayo aad waxba qora wayseen ood xataa 100 dalacsiisa wayseen. Maalintaas Xasan Sheekh intuu ka xirnaay, qofka siyaasad yaqaana og, wax walba Xawaad la soo qorta maalintaas Xasan waa fuli lahaa, hadday dalacsiin tahay, hadday mashruuc tahay, hadday maamulka lagu muransan yahay tahay. Laakiin walaalow, maalinta xil laguu dhiibo, Xawaadle waa daanyeer madax libaax kashta iyo arrintu Caliya u taallaa. Horta haddaad aragta Cali Madaxweyne qaylinaayo, anaa cashir idin siinaaye, sagxadday maalintaas joogaan. Hadda marka Cilmi Guddoomiye maxaa ka qaylisiinaa? Cusuble maxaa ka qaylisiinaa? Sanbaloolshe muxuu 2 saac u duubi hayaa? Ku-xigeenkiina arkayn sanadkan, anaa idiin sheegaa, ku-xigeenkii Joer aysan arkaynin. Marka waxaa loo qaylinayo dan Xawaadle iyo dan Cali Madaxweyne iyo degaan maqan raadintiis iyo xaquuq cidda ka maqan maahane, waa Sanbaloolsho kursi xildhibaan rabo. Haddii Cali Madaxweyne ku-xigeen waayo, xildhibaan xataa arki mayso. Nin Xawaadlahu Jowhar tago aaminsan oo hamigiisu iyo uurkacsigiisa iyo dadka dhintay dadka soo xusiisin waagii uu rabay nimankan Cali Madaxweyne Galcadii mise Gawaay in lagu laayo, waad ogeedeenoo geedka raqagoo Muqokuriga wuxuu la fadhiyey Cilmi Hagar iyo Xasan Tuuriya waa aar la'yihiin gabadha aynu guur male haddaana Shabaab inta Galcad ugu tagno aanan laynin. Muxuu rabay ma taqaanin? Hadda dadka dhintay Hiiraanaba lagu laayay, bannaankeeda in lagu laayo waa la kacay, guruubyaha laga kacay, meel walbaa laga kacay. Nimankii waa la celiyey, baawur isjiidyaha oo ciidamada lagu qaadaa Maxaas loola yimid. Ceel Hariiri intuu geel ku qalay uu yidhi ciidanku waa diyaar, asal la diidaa la yidhi nin bixi kara male, xadkaayna dhaafi mayne, wixii militariya bes ha baxaan. Ninkaanu marka adugu sidaad ku joogi karta ku joog, inta kalena dhimato. Waxa la yidhaha aaminsan yahay. Ceel Hariiriyaa laga badbaaday sirqool, Maxaasaa laga badbaaday sirqool kale, Muqokuriyow dadkii dhintay intuu xusiisiyayaa la sarrafiyo tagaa, haddana Shabeellada Dhexe iyo Galguduud lagu dhammaa tago. Ilaahay dadka badbaadiyey. Markaan dambena dadka waa gaadiyo oo nabad sugidda laga qaadi rabayo, Shabaab alla naga waday oon xaduudkaayna joogin oo Daayir Shiran la yidhaha intuu soo watay oo inkaaran asne ay Beledweyne yimideen, wiilasha rareen ay dabka ku shubeen. Sanbaloolsha hadduu macno leh, intaad wax garateen mar walba dowladaan dhisaaw lahay, bannaan joogowna ka ahaay. 5 sano kasta markay dhammaato ayadoon waxba lahaynuuna hal xil oo kii jifada ahayn ousan la imaanin, ma waa lay erya markaan intuu idi yidhaaha haddana cad idinka sii go'a. Ninkaan waxbayo idi beerlaxawsan. Hadduu kursi xildhibaan helaayo, beeshiisa iska lehe ha raadsado. Dowladdu waa weynta, hadduu wax kala imaan kara ha kala yimaado. Hawiye iyo Daarood cidduu dhisaayo xaq buu u leeyahay. Laakiin beerlaxawsiga iyo Sanbaloolshii hore maahe iyo haddaan dhashay iyo waa maalintii doorasha jirto. Adugu Sanbaloolshe af macaan ku hadlaayo, Xawaadle sheegaayo ayadoon doorasha jirin, weligaa ma arag? Su-aalan ku weydiiyey. Xirig oo haaya ninay xoolo ku jiraan ninkaanu maahan. Yowna idin wareerin, yowna idin daalinin. Dowlad Daaroodna wax kale ma yimaado, waa ognahay. Dowlad Hawiyana wax kale ma yimaado. Markay doorasha jirto una yimaadaa. Waa ninkii kalsooni darre intuu ka qabo kursi jifadiisu leedahay meel dhiga. Annagoo og Taliye Shub inuu kursiga ka degay oo Mahad Salaad ka degay oo Saadaq Joon ka degay oo nin walba markii xil loo magacaabo kursiga uu celi jiray. Waa ninka kale baqaylnimo iyo qooriwaayto intuu ka qabo hal sanuu nabad sugid ahay kursi meel u yiil. Maalintii xilka laga qaadayna inta Jowhar u qaatay beeshiisa iyo dadkiisu meeshay deganaayeen inta kala soo cararay Burundi Jowhar ku doorteen. Sanbaloolshe marka barasho wanaagsan, waxbayuu boorka isku qaraynin. Nin jabay, fashilmay, madhaley siyaasadeed ah, saqiir siyaasadeed ah, waxba la imaan karin. Markuu jabo dadka beer la xaawsado, waxa waaye wax uu galo ma leh niyo. Haddii uu Sanbaloolshe wax galacsi ka muuqa leh, asaa mar walba nin dowladda ku dhex jiro oo lala tashto xil haya ahaa lahay. Laakiin nin kursigiisa kalsooni ku qabin, Cali Madaxweynuhu kursiga xildhibaanna qof ula imaada. Ninkaanu nin jabay waayin, waxuu galaahu ma jirto. Toow shalay idin saaray iyo wuxuu idinka dilay haddaa ilowdeenne, hadduu idin laaynaana mar kale waa soo cesho kartaan. Laakiin kursigunaba sanadkaan arkayn xataa oo Hirshabeellaba ku-xigeen sanadkan maba ka soo helaysaanba. Anaaba idiin sheegayaba, haddaad adigu warkiisa ku gowracan tihiinna, keyguna waa duuban yahay, doorashadana waa la joogaa. Marka waa arkaynaa.